Iyadoo lagu soo guuleystay ciribtirka khawaariijta ee bariga gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa ciidamada Macaawiisleyda galbeedka iyo bariga gobolka Shabeellada Dhexe waxa ay u midoobeen la dagaalanka kooxaha khawaariijta Al-Shabaab, iyadoona ciidamo ka tirsan Macaawiisleyda bariga gobolka Shabeellada Dhexe ay soo gaareen deegaanka Jariirow ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana hogaaminayay Korneel Cismaan Berey oo horey kaga soo qayb qaatay ciribtirka kooxaha khawaariijta ee bariga gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana wakiilka ah dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona sidoo kale ciidamadan ku wareejiyey raashiin, mootooyin iyo xoolo nool oo loogu talagalay inay ka qayb qaataan howlgallada dib u xoreynta ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamadan ayaa isla gartay in si wadajir ah ay kaga howlgalaan galbeedka gobolka Shabeellada Dhexe, maadaama magaalooyin farakutirisa ay kaga dhuumaaleysanayaan kooxaha khawaariijta Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada Macaawiisleyda galbeedka gobolka Shabeellada Dhexe iyo afhayeenka ciidamada Macaawiisleyda ee bariga Shabeellada Dhexe oo labadooda warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen inay u midoobeen ciribtirka kooxaha khawaariijta Al-Shabaab.
Waxaan u nimiday taakulaynta ciidamada Macaawisleyda eriyadan ununkoo ka soconna degmada Mahaday. Waxaan ugu nimiday dhiirigelin, gurmad, taakulayn, maadaama aan halgan ku jirnay 2 sano iyo jarjar. Cadowgu inta uu joogyo ou diris kula yahay ma nase kartid. Maadaama cadowgu weli ou diris nala yahay, waxaan u nimiday inaan dadkan ahalkayna oo aan diinta walaalaha ku nahay, oon dhalashada walaalaha ku nahay, oo cadowgu uu naga dhaxeeyo, inaan u soo gurmanno oo aan taageero aan ugu nimaado.
Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiya dowladda Soomaaliya, ugu horreeya madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Muddo waxaan naawilaynay oo cadowgan aan lahayn oo tabaalaysan oo dhibaatada ku haya ummaddeenna, oo raxsan ha joogta ama bari ha joogto. Marka waxaan rabaa inay horta tii rajadii oo dowladda xaggeeda ka qabnay horta maanta waa timid, deeqdeedii waan haynaa. Waxaana uga mahad celinaynaa intii ka shaqaysay, cid allaalo kule oo abaabulaha Macaawisleyda Mahadaay ama yidhaahda bari, Cismaan Berri.
Gudoomiyaha maamulka degmada Gamboole ee gobolka Shabeellada Dhexe oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in loo midoobo ciribtirka kooxaha khawaariijta Al-Shabaab.
Waxaa soo lameeya tii federaala imaada maanta. Federaal wakiilaha soo dirtay ayaan noo keenay raashiinkan 100 askari saadkooda ilaa iyo 30 maalmood. Annaka 100 waa ka badannahay, laakiin waa isku ceshinaynaa, iyo laba saddex lugoodley iyo laba mooto lugoodley, afar gaadiid cusub cilis ahaan oo cusub bacdooda ku dheggan waxaa noo keenay, iyo neef geeloo soo socda. Waa soo socoyaa hadda, qodbada soo gaari waaye. Arrintaas waxaa u mahadnaqoynaa marka ugu horraysa dowladda federaal oo hogaamiya Xasan Sheekh Maxamuud.
Korneel Cismaan Berey oo wakiilka dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana raashinka, gaadiidka iyo xoolaha noolba ku wareejiyey ciidamadan, ayaa waxa uu sheegay in waqtiyo kala duwan ay haminayeen in ay soo gaaraan galbeedka gobolka Shabeellada Dhexe.
Wanaagsan oo khawaarijta lagu xorayhaayo. In badan ayaan sugaynay inaan galbeedka u gudubno. Waxay nagu qaadata 2 sano inaan webiga ka soo tillaabno. Waxaan helnay dadkii ahalka u ahaa halganka oo uu ka dhashay Sheekh Xasan Barsane, jinno Allaha siiyee, halgamaagi weynaay. Waxaa laga rabaa marka, waxaa la yidhi Soomaali waxay tiraa geeddhacaankiisuu dhala. Dadka meeshaan jooga waxaan ka rabnaa annagu haddii aan nahay heerbari galbeedka saas uma naqaanno. Anaa xoogoo jabhaday jira moogiya, dadka waa ku liitaa dhinacan. Sidaas darteed inaan dhiiri gelinno oo ayaguna hor kacaanay indha noo naqdaan cadowgan na dullaystay ee 15 sano ilaa 16 sano ummaddan ihaanaystay, inaan ka dul qaadno aan u soo baxnay. Waxaan garab ka helnay dowladda federaalka oo Ilaahay noogu soo gargaaray inay na caawiso.
Oy raashinna siiso, oy gaadiidna siiso, oo ay tiraaha layska dhaxsha cadowga. Mar haddii aan helnay gaadiidkii aan raaci lahayn iyo raashinka aan cuni lahayn, shardi ma aha dadka inay mushaar qaataan. Waxaa shardiya cadowgoona inay mushaar waddankaana ah waa barwaaqo. Haddana waxaan u keenay guddoomiyaha degmada Gamboole, Xuseen Fooriyow. Waxaad iga guddoomee afar mooto oo laba laba lugoodley iyo laba saddex lugoodley. Way iga guddoom. Raashinkii waa kuu saarayahay 100 nin intay 30kii maalmood boqolkood raashinka waa kuu saaran yihiin. Wixii kaloo imkaaniyadoon kari karno waa kuu suubaynaa.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.